Salbalaar waa inaan la dagaalanaa. Kaamarada xataa waa maqle marka loo da dhidh inta loo sii hayehe hadal. Warkaasi ma qaldamay? Ilaahay waaye, waa qaldamay. Warkaasi waa ku qaldamay, beri baan ka ahay, kaasi aniga ma ahayn, aniguna ahaa. Wuu isku daray, anigana ma anigu ahaa, dowladda federaalkan taageersanayuu yidhi. Ninkaas oo kale wax looma qabanayo. Kaasi oo kale dhallinyarada ha bursada, iska fahma. Macnihii ukriyo waayo qofka bani aadamkaa. Tawxiidka hadda inaad macnihii shirki aa ku dhawaaqdid ma bannaana, laakiin marka ukriye aad tahay waxaa kuu bannaan inaad tawxiidka macnihii aad ku dhimatid iyo in macnihii aad ka been sheegtid. Been markaas way kuu furan tahay, sidaasay dhaanna furasho. Marka culimmada waay, ani ma dhihin, laakiin anu waxaa aaminsanahay haddii ukriye ay timaado tawxiidka waa inaad ku dhimataa. Adduunkan ilaan lama joogaayo. Isku soo wada duub, yacni dhalinyarada sidaasi inta macnihii qori lagu qabto iyo baskoolad qol la gashado oo kaamarad uryaa raaligarayn dhiib ukriyaha ah ha u qabanina, baraha bulshada ha bumbuunina. Kuwaasi waa kuwa ugu fiican ee dalka difaacaya. Hadda tusaale Sandheere iyo Laysaamow kuwa ugu fiican ee dalkan difaaci doona waa hadday xor noqdaan. Laakiin hadda dad riishadda firga macnihii firgadda lagu hayo waay riishadda. Marka riishadda haddii lagugu haayo madaxaagaa qarxaaya. Fiiri liiska dilkooda wuu qoran yahay, saraakiil fara badan oo Digil Miriflaa ama kuwa afballaare iyaga la jira ha noqdo Salballaar ama kuwa kale ha noqdo, qof kasta oo dagaal garanaya oo Digil aw Mirifle ah ama qalin yaqaana, naag iyo ninba ha la kala horumariyo. Had walba jawigay qiimaynayeen, dil baa u qoran. Haddii adinka aad iska socotaan garanuugta yacda haddaad tihiin waa noolan dardareeran saaxiib, dad baan seexanin habeen iyo maalin oo raba inay idin tirtiraan oo qalin iyo buuq qaatay. Anigaasaa qoran, heblaayaa qoran, hebelaa qoran, dagaalyahanadu way qoran yihiin, dadka siyaasadda yaqaano oo laakiin waddaniga ah way qoran yihiin. Kuwa waddanigaan ahayna marka dambe kuwa la dilaayo waayo. Waana sooyaalka gumaysiga. Gumaysi caddaan ha noqdo, madow ha noqdo, guda ha noqdo, fikrad gumaysi ku dhisan, internal external, sidaasay sheegaysaa. Marka annaga sirdoonka Dhagax Karis jaamacadda SMC waxaan ognahay Sandheere inuu dil ku qoran yahay, Laysaamow inuu dil ku qoran yahay, Cabdiraxmaan Nishow inuu dil ku qoran yahay, Malaaq Cadow inuu dil ku qoran yahay. Yacni waxaanoo dhan dilay ku qoran. Macadoodija oo habaryar yacni cayr abtiyaal Hawiye u ah way dilayaan. Cabdulle Isaaq dilaa ku qoran. Cabdulle Isaaq sababta hadda ma arkaysa u goosan laayaa ma taqaanaa? 7 Cabdibilaa Walaweyn ka taal, rikaatuu ku jiraa. Markiina laba faraa loo taagaan ku dhahay markii Walaweyn uu ka soo baxayay, ama xagga mar nasiibkaaga ama state ka hor imow. Marka hawshu waa sidaasi, yaan been laguu sheegin. Boogna kuma raysato, kuma raysato. Yacni waa in sidii xaaje, macni waa in la faagaa boogta qarasteeda, malaxda waa in la soo saaraa, wasaqda waa in la daadiyaa. Markaas kadib dawo ayo dhiin iyo lagu shubaa, markaasay dawoobaysaa. Laakiin boog hoos ka urtay, turturtay, haddii kiniini capsula ka waran kor aa ka saa saartid, malaxda iyo hoos fadhida kiniini capsule, Raxweyn sidaasay rabaan, tuftuf iyo tuutuujin bay wax ku daweyn rabaan. Meel barar la tiiftiifta gudaha ka wasaqaysan, been baa sheegaysaan. Marka isku soo wada dub, birmadka tan shanaadaan ku daraa. Xataa jagadaasi Daraawiishtaba waa la burburiyeyba, ciidanka waxa la burburiyey oo lagu soo duulayba waa kaas. Soman second fifth, tan shanaad. Haddii xataa cuncun maalmaan cunto ka cunaa aad isleedahay, birmadka Daraawiishta budget xataa male. Budget ma taqaanaa horta? Xataa ma arkaysa macnihii hunguriyaa wada qofka haddii la dhihi lahaa, macnihii ceelahay sida loo siraayaan kuu sheegaa. Budget xataa male. Marka yacni waa adigoo lagu dhahay hadda maantay hawada aad taliyo u tahay, Imise askari baad xukumaysaa marka hawada? Hawadaa taliya u tahay ayaa lagu dhahay. Taliyaha hawadaa tahay Koonfur Galbeed, taliyaha hawada Koonfur Galbeed. Ha, waa hawaawi, waa wax kama jiraan waay. Marka macnaheedu waxaa weeye, hadda waan nugulnahaye, meeshaan si fiican inaan u qabsanaan rabnaa, Raxweyn inaan hubka ka dhigno, qolo walba degmadeeda inaan ku layno, shacab lo ah keliya inaan soo reebno oo aan kufsan karno oo aan dhici karno, aan boobi karno. Inta aan ka tabaraysanayno, walaalayaalow, na suga waaye. Inta aan ka tabaraysanayno annagaa idin biraynayne. Sandheerow, adiga iyo Laysaamow iyo qabiilkaaga na sii suga. Tabartaa nugu yar, tabartii hadda aan toos idinku birayn lahayn hadda xoogaho naaqusaan nahay. Marka inta aan ka xoogaysanayno haddaan nahay Salballaar, na suga. Marka aan xoogaysanno oo aad na sugtaan, annagaa tartiib idin qalayna. Macnaheedu waa sidaas jagadaas. Wax kalaan kugu daraa. Habeen hore keliya sooma ahayn markii Sandheere Baydhabo guriga ku yaal lagu weerarayo bamka? Yaa beenin karaa? Bamka ma ahayno habeen hore markii lagu weerarayo oo lahay sheeko sideed sideedaad meeshaan wadaan miya wariya? Marka Sandheeruhu dabaal maahan, isaga buu og yahay. Nasuga, waa idin dilaynaa intaan xoogaysanayno jagada in loogu magacaabay. Marka birmadka macnihiisu waxaa weeye birayn waay. Hadda kuwa Hawiyaan arkay dhahay ya birmada tuu Sandheere, birmadkii ay waxay ka dhigaan birmade tuu heestii. Hadda waxay mar dhow waxay rabaan inay u soo saaraan Sandheere heestii birmade Xasan Sheikh meetii ahayd birmade, birmade inay u soo saaraan. Alla birmade Sandheere, birmada Sandheere. Intaan ku biraynayna sug waay. Sheeko noocaasay soo wadaan. War birmad ma ahane, waa birayn. Birayn ma taqaanaa? Waxaa loo magacaabay biraynta Sandheera, Sandheere in la bireeyaa loo magacaabay. Waa kuu sheega aniga, Xasan Sheekh Maxamuud qofka uu rabo inuu dilo darajuu siiyaa. Ha, Shaamacab meel ku sheeg, Tuure meel ku sheeg, kuwaasoo Hawiyuu soo cunay ninkan adima ku daahaya ya xataa reerihiini tacsi ma dhigan karaana layidhi. Xataa reerihiini tacsi ma dhigan karaan. Taliyaha biraynta in isaga la bireeyo Sandheere ayaa loo magacaabay. Isagana dabaal maahan Sandheere, dabaal maahan, doqon maahan. Wuu og yahay in la sigayna horaan, wuu og yahay in diiwaanka dilka uu ku qoran yahayna, wuu og yahay inuu middaasi og yahayna. Waxaa daliil kugu filan dadkan markii badbaado la dhahay hubka soo dhiga, ha la qarameeyo, ciidankiisuu la soo fakaday. Laakiin inta uu Baydhabo ku mashquulsanaaya Buurhakaba laga adeegta. Qofka macnihii degmadaadii ciidan keensaday Salballaar ah kuu soo dabamara deegaankaagii, ciidanku duldhigay ayaa haddana jaga kuu magacaabay. Wuxuu rabaa inaad macnihii ceeshtidoo liibaantidoo noolaatid. Caqligaa diidahay waxaas, caruuraha xataa kuma sheekayn. Marka aas aaskaaba qaldan meeshaan. Ma Sandheeraa iskale mise Hawiyaa iskale? Sandheeraa iskale. Okay, Sandheere Digil Mirifle waa Xasan Sheekh Maxamuudna waa macnihii qaacidada dhanaan ku tusaa. Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye, Sandheerana waa Digil Mirifle. Sandheere gurigiisii qof hadduu ku yimaado gurigaagi ayaan jaga kaa siinayaa aniga, meel kalena ka yimaaday, haddii haye aad tirahdid, aas aaskao dhanaa qaldan. Waa kugu celinayaa. Daraawiishta sababta loogu soo duulayba statekan dadkan hubka in laga dhigaa loogu waaba Daraawiishtaba.
In la burburiyo loogu talagalay. Marka tii burburinteeda loo soo qalab qaatay miyaa hadda jago lagugu magacaabaya? Haye, Sandheere miya ahaa? Howlgalaa jiree, soo bax. Dhararaa shan xabadood markay dhacdana dhabarkaa laga toogan. This is the reality. Laakiin waxaan idiin sheegaa, Sandheerow, anaa idinla hadlaay, anaa idin jecel, Digil Miriflaa tihiin. Foosiyo dabay idinku shubaysaa, waa walaasheena iyadana. Ani si fiican ay ii taqaanaa Foosiyo. Hadda ma fahmaysaa? Ixtiraamaan u hayaa, waa walaashay. Balse laakiin xildhibaan Foosiyo Maxamed Sheekh, yaa Foosiye Maxamed Sheekh dabay idinku shubaysaa, reer ninkeeday u shaqaynaysaa. Iyada Hawiyaa qaba hadda, ganacsi ay Hawiye wada leeyihiin. Hal ceel Buurha kaba kama qodin, Baydhaba kama qodin, Baardheere kama qodin, Jawaari kama qodin, elaa intaasoo dhan wuu degan yahay. Degmadan iyadaa cuuriyaamisay, way afduubatay, eelaay bay ku gorgortamaysaa, waxaydana jeebkay ku shubataa, waxbana ugu qaban mayso. Malaaq toosan eelaay inuu yeesho ma oggola. Ma arkay siyaasiyiinta eelaay iyadaa haraati ku dhufanaysa, adinkana ma arkaysa askartii mar inta aada fiiri naag seexatay ninkeedii la soo seexatay, wixii ninkeeda sariirta ugu soo sheego, waxay rabta dhinacii ay rabtay idin jeedinay. Mar waxay idin leedahay Aadan Madoobe ka hor imaada, mar waxay idin leedahay Aadan Madoobe raaca, mar waxay leedahay JSB raaca, mar isla saacada gudahooda haddana JSB ka soo horjeesta, mar waxay idin leedahay cadow weerara, mar waxay idin leedahay cadow soo dhoweeya. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, fiiri, Foosiye eelaayaa ka badan, soo ma ogid? Enough is enough. Waa walaasheenna, waa yeel bay noqotay. Ma arkayse macnihii kursiga xildhibaana ha ku fadhiisato, no problem. Laakiin masiirkiinoo dhan iyo kii Digil iyo Mirifle, Foosiye keligeed. Siyaasi aan la arki karin, Jawaari wiilkiisa oo taagan, Foosiyaa idin dhahday ugu shuba Aadan Madoobe iyo JSB iyo Xasan Sheekh. Xaggee u socotaan? Marka goday idinku ridaysaa. Sharaf iyo karaamaad lahaydeen, taageeraad leedihiin, dadka way idin jecel yihiin, geesiyaalaad tihiin, dagaalyaanaad tihiin, Sandheere adigii Laysaamow. Laakiin walaalayaal, de ma arkayse macnii qabiilkiina meeshan wuu ku ba'ay saacada gudahooda. Qabiil dhan oo inta u jeeda, haddana saacada gudahooda qabiil dhan oo inta u jeeda, Foosiyaa ka dambaysa, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego, Foosiyaysan dab idinku shubin, halgankan qayb ka qaata. Ha kii Salbalaar wan waa ka qadeen, midkaan Ilaahay wuu idin joojiye. Dagaal waa taqaanaan, dad waad haysataan. Degmada qaybtii ugu horreysay maanta way isxaadirisay. Statekan xornimuu u baahan yahay, sharaf iyo karaamo iyo taalooyin in la idin dhisaad u baahan tihiin. Dalkan annagaa wada leh. Ma arkayse macnihii in degmadaadii maantay qori caaraddiisii lagugu haysto? Hadda ma fahmaysaa in degmadaadii qori caaraddiisa lagugu haysto? Waryaa saan dheh, waryaa waraysigan dhiib, waryaa saan dheh, waryaa waddo ma goosan kartid. In Xasan Sheekh Maxamuud iyo Salballaar ay idin dhahaan waa nasiib darro. Qodobada yar yar ee aan u soo galay kaasi waan isla garanay. Qodob kalaa jira, waan idinka dhammaanayaaba. Qodob kale aan u soo galay aan rabaa inaan idin sheego idinkoo raalli ah.